Arrimaha karan waa arrimo hooseeya oo wax macna oo sidaa weyn aan ku fadhin, bal waa kuwo lagu qoslo oo mararka qaarkood gaarsiisaba qoyska inay murmaan ilaa qoysku uu burburo. Dhegeysa arrimaha. Nolosha qoyska, walaalayaal, ma ahan mid sahlan sida qaarkood ay aaminsan yihiin. Dhaqamo kala duwan oo hooseeya ama iska fududba oo laga yaabaa guriga dhexdiisa inay ka dhex dhacaan oo ay kusoo darriyaan, kuwaasoo sababi kara inay murmaan labada isqabaa, kuwaasoo marka dambe gaarsiinaya inay isku caroodaan oo ay kala shakiyaan, kala boodaan, dhibaatana ay ka dhex dhacdo. Arrimahaasi oo laga yaabo dadka qaarkood inay gaarsiiso qoyskood inuu baaba'o, ayaynu rabnaa wax ka mid a inaynu isxasuusino si aynu uga digtoonaano ama aynu siin xajmiga ay awoodday leedahay mid ka weyn. Qodobka koowaadi waxa weeye meesha lagu cashaynayo, dooritaanka la dooranayo. Imise jeer ayaa nin yow adiya xaaskaada ama gabadh yahay adiya ninkaada aada isku muranteen meeshaad ku cashayn lahaydeen, dooritaanka aada dooran lahaydeen. Khilaafka noocan waa khilaaf aada iyo aada u sahlan, laakiin in badanoo ka mid a qoysas ku dhex faafay. Midkoodba wuxuu leeyahay halkaan ku cashaynayna ama cashadu halkay ku fiicanta, mid kale wuxuu leeyahay halkaanay ku fiicanta, ilaa halkaasuu ka dhasho si deg dega muran, marka dambe gaarsiiya in cashadiiba laga tago aan la cashaynba oo qofba qofka kale uu ku xumeeyo. Waa arrimo iska iisiyo iska fudud, laakiin awoodda ay lahaayeen mid ka weyn ayaynu siinaynaa ama ay dad badan siiyeen. Arrinta kale soo raacda waxa weeye guriga dhexdiisa markii lagu arko arrimo yaroo qashina ama maaragtay geedo yaryar oo kasoo baxay guriga bartamihiisa, laga yaaba halkaasi inay ka bilaabato khilaaf soo dhexgala xaaska iyo ninka oo labadooda iscanaantaan, taasoo ka imaanaysa qof walba inuu sheeganayo kan kale inuusan mas-uuliyaddiisii qaadan. Khilaafaadka noocaana waa kuwo lagu qoslo, kuwaasuu gaarsiinaya labada dhinac dhibaatooyin ka dhexdhaca, dhibaatooyinkaasoo joogto noqda ilaa waqti. Arrimaha kale waxaa ka mid ah oo aadka u fudud laakiin dadku ay weyneysiiyaan iftiinka joogtada ee guriga laga shido. In badan waxaa laga yaabaa ninku inuu ku wajaho xaaskiisa eegmooyin kala duwan waqtiga leyrka la daarayo, baahi keenaysa iyadoon jirin marka uu isleeyahay ninku. Halkaas waxaa ka bilaabmaysa canaan uu canaanaya ninku xaaskiisa, taasoo keenaysa arrimo kala duwan oo gaarsiinaysa muran. Arrintaas waxay ka imaanaysaa xagga miisaaniyadda qoyska, labadooda markaa is canaananayaan ama midba midka kale waxbuu ku tuuraya. Waxaa soo raaca qodobadaas TV-ga codkiisa. Inta badan ninku wuxuu jecel yahay inuu dhageysto wararka iyo waxyaalaha soo dhacaya, weliba cod sarreeya uu ku dhageysto TV-ga uu dheereeyo, taasoo keenaysa in asagii xaaskiisa uu muran ka dhex dhaco arrintaas ku saabsan. Iyadu waxay doonaysaa deganaansho, waxay jeceshahay in TV-ga codkiisa hoos loo dhigo, mana jecla kor in la geeyo. Taasna wuxuu ku khilaafsan tahay ninka, kaasoo doonaya cod sarreeya oo dhinac kasta leh inuu ku dhageysto warka iyo wuxuu doonaya markaa inuu arko. Taasna waxay keenaysaa in iyadu tiraahdo hoos u dhig, isna uu yidhaahdo maya, kor baan u dhigaya. Halkaasnuu ka bilaabmo khilaaf, kadibna khilaafka ay siiyaan awood uusan lahayn oo markaa gaarsiiya arrimo aan hadhow laga mahadin celin.